السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، يقول الله سبحانه وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaasi ku leeyahay asagoo tilmaamaya yacnihii mu'miniinta sida ay yihiin iyo inaynan marna u qalmin mu'miniinta, aynan macnaha yacnihi niyaddooda qaadanayn inay Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa amarkooda khilaafaan. Yacnihii marna macquul ma ahan qofka mu'minka ah inuu Allah subxana wa tacala amarkiisa khilaafo, in rasuulka calayhi salatu slam amarkiisa khilaafo. Sidaa darteed oo la leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Qofka Ilahay tabaaraka wa tacaala ku caasiya, qofkaasi wuu lumay lumid yacni cadow lumay. Sidaa darteeda yacnihii waxay ka dhigan tahay tusaale ahaan qofka ma noolaan karo yacni sharci la'aan. Yacni sharci la'aan macquul marna uma ahan qofka inuu noolaado yacnihii isagoonan sharci haysan. Sidaa darteeda ayaa yacni maxaan ku dhahay Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu u soo dejiyey diintiisa, kitaabkiisa in la qaato, rasuulna oo u soo diray. Tusaale ahaan yacni qofka mathalan iskama goyn karo meesha markaasi stop lightka ama samaafaraha, yacni nalka gaduudan iskama goyn karo asagoo ay tahay markaa inuu sugo laazim. Maxaa nabadgelyadiisa ku jirta, badbaadadiisa ku jirta. U fiirso waddamada qaar haddaad gudubtid, waddamada qaar maahan, waddamada badankooda taqriiban, yani haddaad gudubtid nalkaasi gaduudan asagoo shidan, xataa gaarigoona kuu soo dhowaan, yacni xataa aynama jirinba markaasi gaari meeshaa soo maraaya, haddaad nalkaasi gudubtid yacni ganaaxa ku saaran. U fiirso, waa lagu ganaaxayaa. Maxaad u malaynaysaa qofka amarka Allah subxaana wa tacaala khilaafaya, qofka amarka Ilaahay tabaaraka wa tacala caqligiisa u barbardhigaaya, dhahaya macnaha yani maxaan ku dhahay Ilaahay xukunkaasi yani ayuu riday, marka yacnihi caqliyan macquul ma ahan iyo wixii la midka ah. Caqliga ibni aadamka ah liita aadkii aadka u yar ayuu qofkan wuxuu rabaa inuu u barbardhigo Ilaahay tabaaraka wa tacala xukunkiisa. Wuxuuna samaynayaa waa maxay? Shuruucdii markaasi markaa la dejiyey wadciga ahaydna inuu si toos ugu dhaqmo, u qaato qaybo, yacni bal qaarkooda yani ku dhaqmid un ma ahan, way xafidsan yihiin, 100% ay xafidsan yihiin. Sidaa darteed Allah tabaaraka wa tacaala amarkiisa ma fududa, ma yara. Haddii aad isku aragtid in amarka Allah subxaana wa tacaala uu kugu fududaanayo, waxaad ogaanaysaa dacful iimaanaa jiree. Yacni isku day inaad iimaankaada hagaajisid, iimaankaada inaad macnaha yacni qawaysid oo adkaysid isku day.